Waliba ku sugnaa bartamaha magaalada Baydhabo amaba meelo Gordow afaradoodka iyo intan dhexayta sarta Sheekh Ibraahim hana soo muddooyinkan ka dambeeyay iyo ka badan ganacsida yaryar markii lagu hadlo dhinigi weliba dharka ana soo longorodow weeratada walibana markaasay een ku dhargaday dadka magaalada iyo weliba haan kale ee tuulooyinka markaasay ku tirsan magaalada Baydhabo markaasay ku kooyaan. Geega warbaahinta Radio Baydhabo ee magaalada Baydhabo waliba iyo hambatay sidii walan ku ogaada lahayti een ganacsidan yaryar ama weerartada longorodow ee dharka noocyada shalgadiisan gadaan si markaasay iyo aan ku warama lahayti een ganacsigan iyo weliba walyaabo ku duwanya ganacsiyada dharka ee la gado carabooyinka weliba meelooyin kaleda waliba markaasay la kulaya dharka awlaadi weliba dadka weyn macawiisi weliba dharka noocyada shalgadiisan. Waliba warbaahinta Radio Baydhabo ee magaalada Baydhabo een la hadlay hana kumid ee dadka ganacsatada ee gada dharkan walibana iyo ku warbiyena waratadan iyo weliba walyaabo ku duwanyin meelo kale dharka la gadawa.
Ka dhow walaalka meel raayis walaawna gadahayna meel raayis horta suuqa hadba sido maalana walaal lagu helay maalana meel raayis sidii halka kee maro. Marka dharku xilligii hore horta meel raayis qiimo faylaro, laakiin hataa ahaan suuqa markii silan fiiri bay sidaa ku yaraatay. Marka ada waliyar ama meel raayis $2 bar lama sida sidii macnaha qof si wallan ku qaadan karo yaa walan gaadan hila gaday jarnay jeerti $5, $6, $4 bar la gaday jartay, laakiin hataa ahaan meel raayis ilaahay barjay jiro.
Ganacsigan oo intaha ka badaha yeelan sabab way kore oo dadkan aan shanan dharka miske dharkiiba saas markaasay in isku raqiisi.
Wallaahi horta meel raayis taas yana faylata, laakiin dharkii sheeno sheeno ka baday, laakiin sidiis kale macnaha dadkii shacabkii ahay oo mise waalkii haya iyo beesa darahays ma beeso haba haysana kun qof baroogdo meel raayis walaylkoo gada fadi. Marka wadanka beesa laata ku jirta dartiya weelasma wal hata maanta leero karo dadaha ka badi leero karo suuqa sila weligii camir nahay jiray silayna wala shal gaday jiray. Marka maasha Allah niyo meel raayis sidaan unin kaga qanacsanna ma.
Mayba gaday bacweyne iyo baato iyo maylaraay liina iyo gaday iswaalalkoo gabdho iyo gade waa kaya.
Marka dharkaada gadaasa een qiimisho iyo weliba dadweynaha mise awlaadu?
Maya, mayban wiin 13 jar ilaa maylaraay mayba kale ciyaal sanad bilooyin intaasu 13 jaran wiin. Dadka kale wiinkeena maylaraay saakooyin oo cabaayadyaal iyo mayban haaye diracuun oo maylaraay caadi eh 0.5 la jaraw yaan haaye.
Marka dharkaadaha gogoyse ama iska iyo toliyin lakin sheene?
Maya, ada yaradaas maylaraay markaas ku bacdi tolmijeeyas wee tole lambersid berila ku hay sida wee tole way kinsheene wala yarka kiin qoro ciyaalkan ku jeeysidaas waa kaya.
Marka maadaama saddex shay oo ama wal shal duwan baati iyo bacweyne wal nin sheegtay qiimasho bal nin tilmaam.
Qiimaga bacweynaga mayba la gaday oo gabdho sida afar jarta li jarta may la gaday $3, $2.5 yaa la gaday, haan kalena hal hal doolar la gaday.
Yow walaa yarkii noogoon bay dhow ku qaadaan dhahdee dukaamiya ku qaadaan wala kalena hamara ku dirsadaan, maasha Allah sanadaamena nin koyaan waana may boy inshaada, maasha Allah.
Een badan dadka siin ugadahay dharkan magaaladu ama iska dadka tuulooyinka kooy hayaan?
Wallahi inay iska dhex buugaan badanaa dadka magaaladu, dadka kalena maybo maalintii jimaata kamiisato maybo inshaa dadkii oo tuuliyay meeloonka kooya maybo inshaagada dadkaas walgadaya ada, maasha Allah magaalada maalintii jimaata jaamu, maasha Allah soo wajahno waa fiilin shal dhagaagas.
Bal ee qiimasho nin kuranba maadaama warati nagadeen dharkii oo inta la kafadii qiimaha meeqroon oo kala finaanadii buumada iswadaan?
Wallahi unani oo halay barray gadaan ah yani una ser dhomba wal santiyaala lay weydiiyaan ma bointa gobolkaas weydiiyaan, maasha Allah waan dharkii geeka lishaan shal dareere se dhomba mayba waa insha dadka santada weydiiyo dadka meelwiin walka weydiiyo isku mid meh badanaa taan santada weydiiyasay dareeras. Marka dharkan hoo mayba insha santada lagu weydiiyo mayba insha shal socde hata, maasha Allah mayba hanti horraanta haraash may kasaan, laakiin inti haraash lishaani maasha Allah dadkan way ka bardi mayba insha hata jawje, maasha Allah kuley lanki hata gudaan waqti roobada dhiiga dhiigeeta dadka badan anta ku nagadaan.